Waalidkii loo tago waa hadduusan ka maarmaynin ilmaha inuu u tago.
Marka culimmadu maxay uga hadli waayeen waxyaalaha qaarkood oo dhaca?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waqtigiina qaaliga aad kulankan usoo horteen, kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda qaabilsan daryeelka caruurta, hooyada iyo sidoo kale dadka waayeelka ee da-da ah. Kulankan waa mid sanadkiiba hay-addu mar qabato. Iminka waa sanadkii labaad oo kulankan hay-addu ay qabato. Waxaana caawa halkan noo jooga culimo ka hadli doontaa waxyaabo kala duwan aad ka fadhiisan doontaan. Barnaamijka wuxuu dhici doonaa sida tan. Marka hore barnaamijka waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Kadib waxaa xigi doontaa muxaadaro u jeediyey Sheekh Abubakar Maxamed oo ka hadlaysa macaanka jacaylka dhabta. Guud ahaan ciwaanka guud ee muxaadarada waxa uu yahay badbaadada jacaylka. Waxaa ku xigi doonaa muxaadaro u jeedin doonaa Cumar Faaruuq Maxamed oo ka hadli doonta talo ku wajahan waalidka iyo caruurta ama dhalinyarada. Sidoo kale waxaa ku xigi doonta muxaadaro u jeedin doono Sheekh Xasan Cali Abkow oo iyadana ka hadli doonta jacaylka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale Saciido Sheekh Xasan oo ah madaxa hay-adda ayaa ka hadli doonta waxyaabaha ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha imika qorshaysan iyo sida dadka ay u caawiyaan. Sidoo kale waalidiin halkan joogta ayaa hadli doona. Marka hore barnaamijkan waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa noo aqrin doonaa Sheekh Xasan Cali Abkow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Ajir xasan Allah ka siiyo Sheekh Xasan Cali Abkow. Mar kale hay-adda qaabilsan daryeelka hooyada, caruurta iyo sidoo kale waayeelka waxay idinka mahad celinaysaa madaxeeda Siciido inaad kasoo qayb gashaan munaasabadan oo aad waqtigiina qaaliga xilligan dambe usoo hurtaan oo halkan aad timaadaan. Aad baa umahadsan tihiin sida aad usoo oofiseen invitationkii ama casumaadii lala fidiyey. Aad baa umahadsan tihiin. Iminkana waxaan geli doonaa qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa microfoonka Abukar Maxamed. Sheekh Abukar wuxuu ku hadli doonaa macaanka jacaylka dhabta uu leeyahay. Waxaan jeclahay inaan ka fadhiisan doono dhamaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ujeedo wejiyo aad iyo aad u qurux badan. Waana farxaa markaan ka hadlaya jacaylka, maasha Allah. Marka ugu horeeyo iga gidooma salaan qaali ah, salaan ka timid qalbi idin jecel, salaan sidata naxariis iyo nabadgelyo, barwaaqa iyo bashbash, salaan ka cad caanaha, ka carab badan barfuunka, salaan ka culus buuraha, salaanta Islaamka, salaan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: isku salaama waad isjeclaanaysaan. Salaan yani qofka kale haddaad ku salaantid uu kugu jeclaanayo, salaanta ahluljanna, salaanta malaa'igta, salaanta Islaamka, salaan aad iyo aad u macaan badan, sidata macno qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan u mahad celinayaa waxay tahay walaalaha soo qabanqaabiya muxaadarada quruxda badan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Macaanka jacaylka dhabta ah, ya salaam, ciwaan aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Waxaan ka hadli doonaa waxay tahay maanta jacaylka waxa ay tahay. Waxaan u safraynaa waxay tahay guriga jacaylka, tusaalaha jacaylka, macalinka romantiga, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Guriga Khadiija iyo Caaisha ayaan u safraynaa dhammaanteena insha Allahu tacaala. Maxaa ka qurux badan maanta? Sababtoo ah waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Walaalayaal, waa maxay jacayl? Jacayl waa dareen laga dareemo qalbiga, qof walba ibni aadam uu dareemo. Jacayl waa nolol, bal nolosha ayuu nolol u yahay. Jacayl waa ruuxda nolosha. Haddii nolosha ruux la waayana qiimo ma lahaanayso.
Jacaylka waa iftiinka maalintii, mugdiga habeenka iyo sidoo kale aragga isha. Jacaylka waa waxa ugu qurux badan qofka uu kasbado, waxa ugu qurux badan qofka uu haysto, waxa ugu adag la kasbado, waxa ugu xanuunka badanna la waayo. Jacaylka, walaalayaal, shaqada isha saan ognahay waa inuu wax arko, shaqada dhagahana waa inuu wax maqlo, shaqada gacmahana inuu wax soo qabto, shaqada lugahana waa inuu socdo, shaqada afkana maxay tahay? Waa inuu wax cuno ama inuu hadlo, soo ma ahan? Shaqada qalbigana maxay tahay? Waa inuu wax dareemaad. Midda ugu horeyna waxay tahay waa jacayl. Taa ayaan ka hadlaynaa maanta, shaqo yacni uu qabta qalbiga. Jacaylka waa waddo ka mid ah waddooyinka loo mara jannada. Yaa Allah, qof aanan wax jeclaanin janna ma galo. Laga yaabaa sida Abubakar, maxaa sheegaysaa maanta? Haa, waa sax. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum, yani wuxuu leeyahay waxay tahay janna ma gelaysaan ilaa Ilaah subxaana wa tacaala aad ka rumaysaan. Sax, janna waxaa lagu galaa waxay tahay qofka inuu Ilahi subxaana wa tacaala uu rumeeyo. Ilaahayna ma rumaynaysaan ilaa aad idinka isjeclaataan. Kadib nabigu wuxuu leeyahay: miyaan idin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan, dhammaanteena aan isku jeclaanayno? Kadib nabi sal slam wuxuu leeyahay: salaanta faafiya. Xadiiskan haddaan fiiran, nabigu wuxuu tilmaama waxay tahay iimaan dhab ah heli maysaan, iimaan lama helayo ilaa anaga aan isku jeclaano. Jacaylkaasna sida aan ku gaari lahaa wuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay salaanta faafiya. Jacaylka way kala tahay, jacaylka yani jacaylka ayaa kala sareeya, jacaylka Ilaahay, jacaylka qofku uu jeclaanaya nebiga, jacaylka qofku uu jeclaanaya waalidiintiisa iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, jacaylka waa ere, jacayl waa erey oo keliya. Micnaha jacaylka waa anaga. Dadka jacayl macno u yeelaya waa anaga. Qof haddaad maanta aada daryeeshid, aada dhegaysatid, aada naxariis iyo wixii lamid ah aada bixisid, markaas qofka waad kasbanaysaa. Jacayl micnihiisa waa anaga. Love iyo waa ku jecla waa erey oo keliya, laakiin ficilka iyo jacaylka dadka macno u yeeli lahaa waa anaga, soo ma aha? Annaga weeyaan dadka loo baahan yahay in yani macno ah u yeelno. Walaalayaal, waxaan u safraynaa waxay tahay guri cajiib ah, gurigaasoo lagu dhisay jacayl, gurigaasoo macallin uu ka yahay Nebi sal slam, guri cajiib ah. Bal Nebi sal slam waxaa u moodaaba inuu yahay jacayl socda, jacayl socda ayaa u moodaaba. Sax, nebi ayuu ahaa, laakiin waa ibni Aadam sida annaga oo kale. Wuxuu dareemaa waxay tahay dareenada ibni Aadamka dhan ay dareemayaan oo ka mid ah jacayl iyo wix la mid ah. Bal ma aaminaysaan haddaa idin dhaho wuu xanaaqi jiray haddii xuquuqda jacaylka aanan la ilaalin? Caaisha ayaa waxay leedahay, waxay ku tiri Nabi sal slam, yani Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kaaga bedelay Khadiija oo xaaskiisii ugu horay ay ahayd gabar ka fiican, ayada ayaa iska wadaa. Kadib Nabi sal slam wuxuu ku yiri: may, Ilaah subxaana wa tacaala muusan igu bedelin, sababtoo ah waxay ii gargaartay xilli dadka oo dhan ay iga tageen, maalkeedii ayay isiisay xilli dadka oo dhan ay ii diideen. Yacni ma xuduudda jacaylka in laga soo xadgudbo marna ma jeclan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal saxaabada waxay weydiinayaan waxay tahay, asigoo meesha fadhiyo, yaa ugu jeceshahay adduunka? Asigoo aanan fikrin wuxuu leeyahay oo Caaisha ayaan ugu jeclahay. Saxaabada dhan way fadhiyaan, yaa ugu jeceshahay adduunka? Wuxuu leeyahay Caaisha. Kadib saxaabada mid ka mid ah wuxuu weydiiyey waxay tahay, annaga dumarka kuma weydiin, ragaan ku weydiinay. Nabiga meel dheer ma aadin, Abubakar bin Sadiiq, yani Caaisha aabaheeda meel dheer maba aadinba nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal waxaa dhici jirta waxay tahay in yani Caaisha uu la kaftamo, uu la ciyaaro, uu la ordo, banaanka ayuu u bixi jiray. Caaisha way la tartami jirtay, marna Caaisha ayaa badinaysa, marna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa badinaya. Maxaa ka qurux badan jacaylkaas? Jacayl waxay ahayd yani aad iyo aad u cajiib ah. Bal jacaylka nebiga Khadiija uu jeclaa maysan ku koobnin oo keliya inta Khadiija ay nooleed. Marka Khadiija ay ka tagtay oo ay geeriyootay kadib, Nebi sal salam wuxuu xiriirin jiray waxay tahay qof walbo oo Khadiija saaxiib la ahayd wuu xiriirin jiray. Bal cod ayuu maqlayaa, wuxuu u malaynayaa codka Khadiija. Cod ayuu maqlayaa, wuxuu u malaynayaa waxay tahay codka xaaskiisii Khadiija ayuu u malaynayaa. Wuxuu leeyahay waxay tahay yani waxaa maqlay codka Khadiija, cod u eg cajiib. Waxaa laga yaabaa qof kale jecel yahay inuu geeriyo, laakiin jacaylka dhabta ah adduunkan kuma dhammaato, ilaa aakhiro ayuu sii jirayaa. Cajiib. Bal walaalayaal, waxaad u moodaa inaa Nebi sal slam aa ujeedo.
Arrintaasoo ah, Caaisha ayaa koob soo qaadanaysa, biyo ayay cabaysaa, meesha ay dhigaysaa. Nebi sal slam muxuu sameynayaa? Koobka ayuu qabanayaa, Caaisha meesha ay ka cabtay buu ka cabayaa. Yaa Allah, hadda adduunka lagama helayo, walaalayaal. Yacni Caaisha ayaa koobay qaadanaysaa, meeshaasay ka cabaysaa, asigoo markay dhigta kadib nebi sal jecel uu jecel yahay wuu qabanayaa, meesha ay ka cabtay ayuu ka cabaya, bal wuu la qabaysan jiray. Laga yaaba cab cab, laa ilaha illa Allah, xasbuna. Nabi sal slam Caaisha asigoo nebi ah, tusaalaha ummadda, yani oo Qur'aan lagu soo dejiyo, Caaisha ayuu la qabaysanayaa. Ya cajiib! Yani shaqada shaqo kale eh taas, jacayl iyo naxariis iyo wix la mid ah. Mar walba labada qof ay isku soo dhawaadaan, qalbigooda isku soo dhawaata iyo wixii la mid ah. Waa nebi sal slam howsha guriga ayuu caawinaya. Waa nebi sax, laakiin marka guriga uu joogo yani waa qof caadi ah. Howsha guriga ayuu la caawinaya. Masaajidka markuu aadayana xaaskiisa ayuu dhunkin jiray, wuu shumi jiray intuu masaajid markuu aadayo. Asigoo masaajidka u socdaya xaaskiisa shumina uu baxa. Yani dadka adduunka ayuu wuxuu baraa waxay tahay jacayl tahay nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Dhalinyarta waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, sidee baan u heli karaa qof ah sida nebi sal slam ama gabar ah sida Khadiija? Sax, waa su-aal. Yani sideen ku helaa qof aad iyo aad u wanaagsan, ama sidee bay gabadha ku heli kartaa nin yani aad iyo aad u wanaagsan oo siiya jacayl iyo daryeel iyo wix la mid ah? Aniga mar walba waxaan dhaha waxay tahay, haddaad rabtid inaad heshid yani nin ah sida Nabi Maxamed sal slam, waa inaa adigan ahaataa gabar sida Khadiija oo kale. Hadday sidoo kale gabadha ay rabto inay hesho nin Nabi sal slam, ayada waa inay ayada ay wanaagsanaataa. Wiil ayaa hooyadii weydiiyey, wuxuu ku yiri waxay tahay, sidee baan ku heli karaa gabadha saxda ah, gabar aaday u fiican sidee ku helaa? Markaas waxay ku jawaabtay, waxay tahay jawaab cajiiba, jawaabtoosoo ah, ha raadinin qof sax ah, laakiin adiga noqo qofka saxda ah. Haddaad adiga noqotid qofka saxda ah, qof wanaagsan, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu kuu saalayaa waxay tahay qof wanaagsan. Ilahna wuxuu leeyahay, altayibuuna liltayibaat, kuwa wanaagsan waxay helayaan waxay tahay kuwa kaloo wanaagsan. Waxaa laga bilaaba waxay tahay wanaagga nafsadaada. Adiga haddaad tahay qof toosan, qof wanaagsan, mar walba naxariis iyo jacayl bixiya oo cibaadadiisa ku dadaala oo wix la mid ah, waxaad la kulmaysaa waxay tahay qof wanaagsan. Wanaag mar walba aad bixisid, wanaag ayaad helaysaa. Yani marka waxaan ka wadaa marka waxay tahay, qofka waa inuu marka ugu horeeyo asiga u wanaagsanaadaa. Laakiin waxaad arkaysaa waxay tahay dhalinyar ku mashquulsan 24 saac PlayStation iyo wix la mid ah, kadibna wuxuu rabaa waxay tahay inuu helo gabar xifdisan Qur-aanka, asturan oo guriga joogta. Qofka uu wareeraya oo keliya maanta o dhan. Yani waa inuu asiga noqdo qofka saxda ah sida uu u helo gabadha saxda ah. Su-aasha kale waxay tahay, walaalayaal, horta jacaylkaas goormo ayuu yimaadaa? Jacaylkaas goormo ayuu yimaadaa? Waxaan jeclaana waxay tahay walaalaha inaan weydiiyo, inaan kala faaidaysan insha Allah. Su-aasha waxay tahay, jacaylka dhabta ah goormee ayuu yimaadaa? Markii la isguursado. Haye, markii la is aaminsan yahay. Haye, yaa kale dhinacaan gacmada uma jeedo. Haye, maamadii. Wada hadal wanaagsan. Yani su-aasha waxay tahay, guurka kahor iyo guurka kadib, ma laga yaabaa guurka kahor inuu yimaado jacayl? Jacayl kooban oo xadidan. Okay, haye, ma ku raacsantihin? Jacaylka dhabta wuxuu yimaada marka la isguursado kadib. Haye, guurka kadib. Mawadda waraxmana waxay tahay fasirayna insha Allah. Haye, gabadhaas. Jawaas maxaa ha guurka kadib. Okay. Walaalayaal, su-aashaas waxaan weydiiyey waxay tahay asxaabteeda igala socota dhanka Instagram. Waxaa ku jira waxay tahay boqol maxaa meeqa 100,000 qof aa ku jirto. Su-aashaasaa weydiiyey, 36% waxay dhahan waxay tahay jacaylka guurka kahor ayuu yimaadaa. Qof aan weydiiyey, yani gabar gabdhaha kamid ah, waxay dhahday su-aashaa qaldanba, jacayl maa adig ku weydiinaya maku imaanayo. Su-aasha maxaa waay? Jacayl kahor iyo kadib maxaa la adigu ku weydiinaya, adigu kula tashanaya, albaab miyaa la garaacaya? Anaa naxay boos ku xishoo su-aasha. Marka 64%na waxay dhahan jacaylka guurka kadib ayuu yimaada. Anima waxaan dhaha waxay tahay, ishaada waad ka xiran kartaa waxa aad rabtid inaadan arkin, sax? Laakiin qalbigaaga ma ka xiran kartaa waxyaabaha aadan rabin inaadan dareemin? May. Jacaylka adi ma kula tashanayo, sax? Ma ku weydiinayo, sax? Waxaa laga yaaba sabab laa inuu gal, mana ogtid qofkaa sababtaa u jeceshaa, waa jeceshaa, laakiin sababtana ma ogtid, waa jeceshahay. Hana weydiin qofka. Yani waxaa la waxay tahay Dadkan waxyaabaha baara, magaciis la yihahdo Stephen Covey, wuxuu leeyahay waxay tahay waxaa jirta wax la yihahdo love bank. Love bank, bankiga maxaa lagu sameeyaa? Lacaga shabana uu ziyaada, sax? Lacag haddaa ka qaatidna hoos u aada, sax? Wuxuu yidhi jacaylkana waa sidoo kale, mar walba naxariis iyo daryeel iyo hadal qurux badan aad ku hadashid wuu ziyaada. Mar walba aad yani balan ka baxdid, qofta aadan daryeelin ama qofka aadan daryeelin, hoosuu sii aadaan. Turki inay aaday Istanbul, hotel ay aaday Istanbul, five star, five star hotel ay aadeen. Markay aadeen kadib waxaa dhacday marka ayadoo darajada fuulaysa gabadha way dhacday. Ninka markuu arkay gabadhii oo dhacaysa, wuxuu ku yiri waxay tahay, "Alla xabiibti, ma dhacda? Markaa dhacaysa waxaa u malay adduunka dhan oo dhacaya, adig ma lagugu talagalay inaad dhacday. Markaa dhacaysa waa mugu ano dhacaya u maleeya." Hadal qurux badan. Markaa dhacaysa arka adduunka dhan oo dhacaya kulaha. Kadib waxaa dhacday waxay tahay hal sano kadib gabadha waxay weyn ayadaa naxday baadadaas marka lagu dhahay. Waxay dhahay, may, may, wax dhan may taaban gabadhaa naxday. Hal sano kadib waxaa dhacday waxay tahay isla hotelkii gabadha waxay ku dhahday, "Ani adi hal sana isqabnaa, meesha aadin waan soo xasuusanayna maadaama hal sana isqabna." Ninka wuxuu dhahay, "Hotelkii aadina." Way fiiriyeen, wayba helaan. Isla hotelkii aadeen, isla arrintii aa dhacday. Gabadha darajada ayadoo fuulayso yani wax yar moogi inay way dhacday. Kadib muxuu ku dhaha mataqaanaa? Wuxuu ku dhaha, "Dhidhicitaan maa qabtaa? Ma meesha fiirisid maxaa kugu dhacay? Dhacdhaco maa qabtaa? Maxaa waa waxaan u dhahay?" Hal sano kadib maxaa dhacay? Jacaylkiiyaa hoos aaday, sax? Jacaylka batari low noqdo, low. Jacaylka hoos u aaday. Ha, dhidhicitaan buu qabtaa. Gabadha wuxuu ka dhigay cudur qabtaba, gangista ku noqday. Marka waxaa ka waa waxay tahay jacaylka dhabta ah wuxuu yimaadaa waxay tahay marka qofka daryeel iyo naxariis iyo wax lamid ah uu bixiyo. Hadko waxaa dhacday waxay tahay laba qof aa isqabay. Ninka mar walba gabadha wuxuu ku dhihi jiray waxay tahay, "Xabiibti macaan," hadallo qurux badan soo jeeda. Gabdhaha way jecel yihiin, hadallo qurux badan ayuu ku dhihi jiray. Kadib ninka kacbaduu aaday, wuu soo laabtay, hadalka dhan ma dhahay shub, xabiibta ma dhahoy, macaanta ma dhahoy, wax dhan ma dhahoy. Way weydiisay, waxay ku dhahday, "Adi maxaa kugu dhacay? Awal hadal qurux badan aad igula hadli jirtay, maalmaha ani waa kaa shakiyey." Markaas wuxuu dhaha, "Mataqaanaa, aniga dembiga waa ka toobadkeen." Yani beenaa sheegay waaye, aniga dembiga waa ka toobadkeenay, yani xajka aadaa, dembiga waa ka toobadkeen. Waxaa kaloo marka waxay tahay dadka qaarkood bug waay. Yani ani badanaa waxaan dhahay waxay tahay, ha ii sheegin inaa i jeceshahay, laakiin itus. Qofka ficila loo baahan in qofka jecesha inaad tustid, markaasaa la dhihi kara qofkan wuu jecel yahay. Annaga dhan waan awoodnaa inaan hadalno, aasha sheegno. Dadka qaarkoodna waxay iska dhigaan wax aysan ahayn, laakiin iftiinka bisha goormee la arkaa? Habeenka, sax? Xaqiiqda markay imaado, xilliyada adag ayaad arkaysaa qofkan si dhab inuu kuu jecel yahay. Yani dadka qaarkood waa Photoshop oo kale, sawiro la qurxisay waa waxay iska dhigaan wax aysan ahayn, laakiin xaqiiqda ayaa la arkaya. Hadda ko waxaa dhacda waxay tahay nin intuusan gabadh guursan kahor makeup iyo dahab iyo mobile cusub wax walbuu sii jir. Markuu guursado kadib Soomaali wax ma siinayo. Gabadha waxay ku dhahay, "Goormay haddii ii keenay?" Wuxuu ku yiri waxay tahay, malaayga marka badda uu ku jiro wax walbaa la siiyaa, sax? Laakiin marka laga bixiya saa la cunaa. Malaayga badda markuu ku jiro wax nimanka qaarkood saas waaye. Hadal markuu guursado kadibna bis waaye, wax dhan male. Yani malaayga hadda adaa lagu cunaa. Ah, weynadii.
Habeenadii iyo kaas aragtida koowaad uu dadka ugu imaan jiray jacaylka uu ahaa, laakiin jacaylka hadda jooga waa laisku abuse. Qofaa jeclaanaysa ama gabadh nin bay jeclaanaysa ama wiil buu jeclaanaya, conditioner baa imaanaya in la isku xiro, in la isku dhibaateeyo.
Sax sax.
Inta badan jacaylka waa laisku abuse gareeya.
Aad iyo aad.
Markaas qofkaas oo kaleeto hadduu kugu soo aado aad jeclaatid, adigiina aad rabitaan aad u dhimanaysid ama aad ama rafaad ku hayo ama dhibaato kaba bilowba idinkoo laydin jeclaado.
Sax sax. Aad.
Aragtida koowaad oo qof walba indhaha qofka deeqa soomaa kabacdi wax kasta.
Aad iyo aad, xaqiiq waa.
Marka dhibaatada taalo waxa weeye haddii aad qof jeclaatid waqtiyada tan xaadirka wiilaa jeclaanaysaa, kaba dhig anoo gabara hadda wiilaan jeclaaday, qofkii jacaylkii adiga rabitaan waa rabtaa, laakiin ma awoodid mana taqaanid qofkii waxa uu yahay. Dhibaatada taalla waxa weeye waa lagugu abuse gareynaya.
Cajiib, sax.
Hadhowta downaa lagaa dhigayaa, waa rafaadaysaa, waa dhibaatoonaysaa.
Dhib haa. Sax sax.
Adiga dhan Shaqalkaaga oo dhan waa isbedelaya, noloshaadii, farxadaadii.
Xaqiiq waa, haa.
Marka qofkaas oo kaleeto hadduu qofka kusoo aado oo jacaylka kugu abuse gareyna, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, inta badan jacaylka waa las aniga horta beri horeetana waan ka hadlay iyadoo YouTube.
Sax sax sax
Marka jacaylka waa laisku abuse gareeyaa qofka bini aadanka, laakiin qofkii Ilaahay ka cabsanaya ama wadaad ah minda sidiinoo kaleeto maybe waa laga yaabaa, laakiin ama naxariis leh, laakiin inta badan ma dhacdo qof wax jecel wuxuu jeclaaday hadduu helo xitaa dhibaatuu ku jiraa markasta.
Sax waa, haa.
Waa lagu abuse gareynaya.
Sax waa.
Marka taas oo kaleeto maxaa ka dhihi lahayd?
Sax waa, ha. Cumar waa su-aalaha Cumar oo qaabilsan asaa TikTok jacaylka asaa daaweeyey wixii dhib. Ani waa sheegaa, Cumar wuu daaweeyaa. Mid waa dadka badan laba eraya isku qaldaan, keelitaan iyo jecel. Ani hadda markaan qof aan arko lama dhihi karo jecel waan ka helay. Hal waxaan ka helay, waxaan laga yaabaa inaan ka helay qofkan sida uu hadlayo, waxaa laga yaabaa inaan ka helay lacagtiisa, waxaa laga yaabaa inaan ka helay qaabku akhlaaqdiisa, dharku wato, waxaa ka hela. Marka cabaaraas la hadlayna, markaas la hadlayna kadib ka helitaankaasaa sax noqonaya, kadib uu usii gudbaa jacayl. Hadda su-aalaan ku weydiina, adiga hadda shaaha haysataa, halkan waxaa yaala sonkor, halkan laba buucad yihiin, sax? Laba buucad yihiin, laakiin adi ma ogtid laba buucad yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inaad cusbadaas u qabatid adoo u maleeya sonkor ya waa ka heshay. Kadib shaaha ku shubatay, markaad dhadhamisid, markaad dhexgashid ayaa xaqiiqda dhadhankiisa ogaanay, sax soo maaha? Yani markaasa aa leedahay haa, sax waay. Marka markuu qofku uu ka helayo wixii lamid doctorkana dhow daaweynaa insha Allah. Iyo erayo qurux badan ayda aqina ani aad diyaariya anigoo kafeeya cabay. Erayadaas oo ah qofka sida dhabta kuu jecel astaanta lagu garto, qalin waqada lagu qorto insha Allah, inta kalena maskaxa ku qortaan. Waxay tahay qofka sida dhabta kuu jecel wuxuu kuu dhaweynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku leeyahay kaalay qur'aanka aan akhrisano. Wuxuu kugu dhiirigelinayaa waxay tahay sida aakhiro aad ugu shaqaysan lahayd. Gacantaada ayuu qabanaya, wuxuu ku leeyahay salaada aan tukan. Qofka sida dhabta kuu jecel aamusitaankaaga ayuu fahmayaa inta aadan hadlin ka hor. Waxaa jirta adduunka dad adigoo boqolaal eray ku hadlaya aanan ku fahmaynin, dadna aamusitaankaaga fahmaya. Qofka sida dhabta kuu jecel boqolaal sheeka ayuu kaaga sheekeynaya si adiga uu kula sheekaysto. Qofka sida dhabta kuu jecel wuxuu u xiisayaa waxay tahay codkaaga, kaftankaaga, qosolkaaga iyo sheekadaada. Qofka sida dhabta kuu jecel wuxuu kula fadhiyayaa waxay tahay saacadooyin asigoo u maleeya daqiiqadooyin. Qofka sida dhabta ah kuu jecel farxaddaada waa farxaddiisa. Marka adigaad faraxsan tahay ayuu u maleynayaa adduunka oo dhan oo faraxsan. Qofka sida dhabta kuu jecel murugtaada waa murugtiisa, dhibaatadaadana waa dhibaatadiisa. Qofka sida dhabta ah kuu jecel si sahlan lagama yaabo inaad ku kala tagtaan. Hadday jirto boqolaal sabab aad ku kala tegi kartaan, yacni wuxuu raadinayaa waxay tahay hal sabab aad ku kala joogi kartaan. Qofka sida dhabta ah kuu jecel ilintaada waa ilintiisa, inta aadan ilmeyn ka hor ayuu ilmeynayaa. Qofka sida dhabta ah kuu jecel waddan haddaad ka tagto wuxuu maleynayaa waddankii oo dhan oo tagay. Qofka sida dhabta ah kuu jecel maalin, galab, habeen iyo cunto iyo cabitaan adaa u ah. Qofka sida dhabta ah kuu jecel uma jeedo wax kale ilaa adiga maahane. Qofka sida dhabta kuu jecel wuxuu kaa fekerayaa adigoo aadan ogeyn, caafimaadkaaga uu ka fekerayaa, mar walbana wuxuu ku weydiinayaa waxay tahay xaaladaada iyo wixii la mid ah. Qofka sida dhabta kuu jecel wanaagaaga ayuu arkayaa marka aad xanaaqsan tahay. Qofka sida dhabta kuu jecel waa mid xaalad walba aad ku jirtid raali kuugu ah. Hadda kahor waxaa dhacda waxay tahay gabadha waxay weydiisay wiil, waxay ku tiri aniga haddaan xanuunsado meeqa mar ay soo booqane? Ninka wuxuu ku jawaab waxay tahay hal mar lama soo booqanaa. Gabadha way xanaaqday, hal mar leeya, hal mar lama soo booqane. Wuxuu ku yiri waxay tahay haa, maxaa ka wadaa mataqaanaa? Hee, waxaan ka wadaa hal mar le ku imaana mana kaa tegay. Gabadha way faraxday. Yani taasaa jacaylka dhabta ah, ma kaa tegaya laga wadaa. Maasha Allah. Su-aasha marka waxay tahay jacaylka dhabta ah sideen baan ku garanayaa? Waa maxay calaamadooyinka lagu garto jacaylka dhabta ah? Waxaan sheegayaa waxay tahay lix arrimood. Haddaad qofkaas ama qoftaas qoftaas qofkaasna dhowaa qofkaas haddaad ka waasid nimo dhanba, haddaa qofkaas aad ka waasid ma ku jeclo, waa la hubaa. Ayoy, may xaqiiqo wax oo caadi la waa wax cajiib ma sheegaya. Midda ugu horeeya waxay tahay Allah ayuu kuu dhaweynayaa kow, yacni wanaagga ayuu kugu baraarujinayaa kow, Xumaanta ayuu kaa reebayaa. Maasha Allah. Walaalayaal, jacayl walba aanan idin dhaweynaynin jacaylka Ilaahay jacayl ma aha. Sababtu waxay tahay jacaylka adduunka, yani jacaylku waa inay ku xiran tahay jacaylka aakhiro, janna. Waa in hadafkiina ay weynaataa, waa in jacaylka Ilaahay ay idin dhaweysaa, taasaa macaanaad dareemaysaa markaa jacaylka. Laakiin haddii kaa soomaan cabsi iyo wix la mid ah, laakiin jacaylka markay idin dhaweynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaas macaanay yeeshan adoo yani Ilahi subxaana qalbigan uu ku dejinaa, farxadu idin sii ziyaadinaa, kalsooniyaad helaysaan iyo wix la mid ah. Laakiin mar walba xumaanta ay badato, dunuub meesha ay imaado, nolol ciriiriyaa gelaysaan labadiina. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa ayadoo kula joogta ama asigoo kula joogo inaad ka waswaasid aad wix la mid ah. Marka kaada Qur-aankan aqisan uu ku leeyahay iyo wix mar walba wanaag ayuu kugu baraarujinaya. Jacaylkiina waxay u dhaweynaysaa waxay tahay jacaylka Ilahi subxana salaad in lasa tukado iyo waxyaabahaas jacaylka ziyaadinaya walaalahay, waxyaabahaas yar laakiin jacaylka ziyaadinaya. Kow, midda labaad waxay tahay fahan. Qofka sida dhabta kuu jecel uu ku fahmaya. Adduunka mararka qaarkiis kuma fahmayaan ilaa laba qof maahane: qof xaaladda aad ku jirtid soo maray kow, iyo qof adduunka oo dhan adiga u ah. Marka xaalada qaarkood laga yaaba inaad ku jirtid dadka maku fahmayaanba, laakiin qof xaaladdaas soo maray wuu fahma, wuu ogyahay xaaladdaas sidee tahay, iyo qof adduunkana adig kuu arka. Fahan waxaan ka wadaa waxay tahay markaad hadlaysid waxaa ka sheekeynaysa og yahay, wuu ku dhegaysanayaa, su-aalo wuxuu ku weydiinayaa waxay tahay arrintaas ku habboon. Laakiin adoo maanta bannaan ka sheekeynaya, asigana hadduu London ka sheekeynaya, me laba meel gees, laba gees haddaa kala jirtaa, offline iyo online haddaa kala tihiin, dhib waay. Yani waa qof aa isfahmaysaan, fahan inaad isfahantaan. Mid saddexaad waxay tahay daryeel, xanaan. Waxaa la isweydiiyey waxay tahay xub macnihiis maxaa waay? Xa iyo ba. Xa'da xanaan waa Allah, xanaankaasoo ah daryeel, in qofka aad jeceshahay uu ku daryeelo, wuu ku daryeelaya, wuxuu kaa fikerayaa adigoo aadan ogeyn. Mar walba maanta hadaad dhahdid waa xanuunsanaya ama arrintaasaa jirto, berita dan wuu ku weydiina. Markaas adi maxaa dareemay? Qofka inuu ku daryeelayo, inuu kaa fekero. Shay min jacaylka waxyaabaa ziyaadinay ka mid tahay. Laakiin qofkan maanta waxaa waa xanuunsanaya, ma ku weydiinayaba, ma ku weydiinayaba, maxaa isleeyahay marka qofkan maku daryeel ma lahanba. Ama mararka qaarkiis adigoo wax aadan ogeyn wax kuu keena, markaas maxaa dareemay? Inuu ku daryeelayo qofkan. Wax markii adigoo ogeyn waxaa jeceshahay marka lagu keeno iyo waxaa dareemay, wow, maasha Allah. Shay waxyaabaha jacaylka ziyaadiya ka mid tahay. Midka kale waxay tahay wuxuu qiimeynayaa waxay tahay fikradahaaga iyo wix la mid ah. Adigoo ku qiimeynaa, adiga kor ku qaada. Waxaa dhacda waxay tahay xilliga Nebi sal ly slam, nebiga Jibriila u yimid, wuxuu ku yiri waxay akhri akhri, asoo cabsan gurigiisu soo laabtay, asigoo cabsan markii ay waxyiga bilaabanaysa, asigoo cabsanaya gurigiisu ku orday. Kadib wuxuu yiri waxay tahay idabool Caaisha, idabool, idabool Khadiija, idabool ayuu ku yiri. Kadib Khadiija way dabooshay, waxay ku tiri maxaa kugu dhacay? Adiga masaakiinta ayaa u gargaartaa, dariska waad wanaajisaa. Ama waxay soo xasuusisay waxay tahay inuu yahay qof qiimo badan, qof yacni cajiiba inuu yahay, qof weyn inuu yahay, in marna shar uusan la kulmaynin. Yacni Nabi sal sl qiimihiisa iyo asalkiisa iyo wuxuu yahay soo xasuusisay. Qofka sida dhabta kuu jecel uu ku qiimeena adiga bar walba wuxuu kusoo xasuusinaa waxay tahay sifaadkaada quruxda ba aad leedahay xilliyada adag oo dadka dhan aysan arkayn. Midka kale waxay tahay qof mar walba markuu kula joogo faraxsan oo kuu dhoola cadeynaya markuu kula hadlayo iyo wix la mid ah. Ilaah subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay waxay tahay aayad cajiib, aayaddaas oo ah wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Dhexdiina wuxuu dhigay mawadda wa raxma. Mawadda maxaa laga wadaa? Mawadda waa jecel, xilliga faraxsan jecel ayaa la sax, laakiin xiliyo adagaa la soo mara, xiliyo waxaa jirta oo mar waxaa jirta oo la xanaaqsan yahay. Kadib maxaa la sameynaa? Waa raxma, raxmad iyo naxariis. Qof walba wuu awoodaa inuu wax jeclaado, laakiin naxariis way ka duwan tahay. Jacayl iyo naxariis yaa sareeya mataqaan? Naxariistaa ka sareeya jacayl. Jacaylku waxaa laga yaabaa shay inay ku xiran tahay, shaygaas markay dhammaatona inay asigan laga yaaba inay baaba'do. Laakiin naxariis waa qofka waxa Ilaah subxaana watacaala yani qofka ku jiraba ibni aadamnimo kugu naxariisana caadi, wuxuu kuu naxariisanaya waxay asigoo dan iyo wax hadafnan kaa lahayn wuu kuu naxariisanaya caadi, wuxuu ku siinaa markii iyo wix la mid ah. Marka guri walba liibaanay labadaasuu ku liibaanay. Midka ugu horey waxay tahay jacayl, mid labaadna waa naxariis. Naxariis waxaa soo gelaya sabarka iyo wix la mid ah, dulqaadka iyo kulli meeshuu soo hoosgela. Xilliga faraxsan, xilliga la faraxsan yahay waa jacayl, xilliyada kalena waa naxariis iyo wix la mid ah.
Dulqaad asigana uu ku jiraa. Iyo midda kale waxay tahay hadal macaan badan, hadallo quruxda badan, hadallo qurux badan. Qofka jirkiisa saameyna ku yeeshane oo anaga aanan ogeyn. Hadal qurux badan qof markaa ku dhahay, qalbigiisa aad soo jiidanaysaa, qalbigiisa aad soo jiidin. Hadallo qurux badan, wixii raba ha ahaato, xabiibi, xayaati, ereyada hadda jiro iyo wixii lamid ah, ereyo qurux badan qofka wuu soo jiidanaya. Arrimahaas aan ku dadaan insha Allah taala. Wixii kalena Cumar aanoo dhamaystiraayo. Ilaah subxaanahu watacaala aniga idinka baana xifdiy. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum wabarakatu.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Abuukar ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkan weli ku guda jirnaa qeybihiisa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayna, mar kale u mahad celinaa dadka xilligan dambe waqtigooda usoo halkan ee jooga ee noo yimid. Sidoo kale waxaa jiri doonta qofkii raba inuu wax fudud cuno halkaas ay yaalaan, hase ahaatee caloosha la iska buuxin, bariis, hilib ayaa yaalla iyo chicken. Waa mahadsantihiin. Waxaan iminkana kusoo dhaweynaya microfoonka Cumar Faaruuq Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aniga kelimadeyda ciwaan gooni ah ma laha, ama waxaaba dhahdaabo ciwaan ma leh. Intaa kadib, walaalayaal, aniga waxaan ka sheekeynayaa waxay tahay waxyaalo badan oo hadda maantan aan isla fiirinaya wejigiina fiirin adig, laakiin ima jeedin, maasha Allah tacaala. Waxaan la hadlayaa waxay tahay, insha Allahu tacaala, maadaama halkan dumar ay u badan yihiin, dadka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay zawj xalaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid ay ku degaan, ay ku nastaan, waanan siinayaa. Labaad, dadka aan guursanin u baahan inay hadda guursadaan, talooyinaan siinaa insha Allahu tacaala. Labadaas insha Allahu tacaala ayaan ka hadli doonaa iyo wixii kale soo baxo. Walaalayaal, hadda waxaan la hadlayaa waxay tahay dadku yaa guursaday, Ilaah ku irsaaqay, inkastoo maasha maamuyan ujeeda, laakiin maasha tacaala Ilaah subxaana wa tacaala hadda alaana la joogo ninkeeda la joogta iska dheh keliyaaga la qabaa hadda nin kale u joogo ma safarta ku daa haddii nin xalaal Ilaah subxana wa taala kugu joogaa, okay, waa maasha tacaala. Inkastoo walaalayaal waxyaalaha cajiibka ah oo markaad Soomaalida aada dhex gashid waa cajiib, waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan. Hadda waxaa laga sheekeynaya guurka. Haddii maanta lagu weydiiyo guur, waxaa dhihaysaa laba qof isku tagay oo si xaal iskugu tagay, waxaa dadalaysa soo maaha. Laakiin ama Soomaalida, khaasatan London, lagu xantaa maxaa ka mid ah mataqaani? Waxaa lagu xantaa waxay tahay dumar iyo rag jebiyey qaanuunka zawaajka oo ah laba meel ay kala degan yihiin, laba wadan ay kala joogaan, waxbaa laba taraf ay kala joogaan. Maxay isku nool yihiin? Ma inay sariirta isla joogaana? Ma inay lacag kala qaybsadaan miya? Zawaajka, nolosha guurka dhabta ah maba yaqaanaanbo. Had jeceel laga sheeg, jeceel ma waxaa ima dad oo kala tagan oo kala cabsanayo daaqad ka soo gelaya ma jeceel imaanayo? Ya jeceel ma imaanayo. Waxaa laga sheekeynaya hadda waxay tahay, walaalayaal, waa laba qof siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talgalay guurka xalaasha Ilaahay waddadiisa ah ayaa ka sheekeynaynaa. Dabcan wixii oo duruuf keentay oo dhibaato oo dabcan waan fahmi karaa, maadaama wadankii laga qaxay, dadkii ay kala qaxeen. Jaceylka moogtahay sheegaya tacaala Facebook soo baxay waa qof waxaa laga inuu meel kale shukaansigiis kaala galo oo Ilaah subxana wa taala iskugu irsaaqo, soomaa waa iska dhici kartaa, maasha Allahu tacaala. Laakiin madhabkan ummadaha kale dhan kuma badno, laakiin anaga aad bay nagu faaftay. Wallahi xaqiiqatan waa madhab xun. Haddii saas aan ku soconane ay naqanayso ilmehin dhibina u keenayso. Ha guurka asalkeeda waxay tahay, walaalayaal, labada qof zawaajka dhabta isla helayaan, nolosha isla helayaan. Waxay tahay mashquul, waa fahmi karaa aniga, laakiin laba qof kala cabsanaayo, laba qof yani isqabo, Ilaah isku xalaaliya, haddana dhibaatii wixii lamid, taas waxay ka mid tahay waxyaalaha yani aan fiicnayn. Insha Allahu tacaala Ilaahi subxana wa taala ugu cabsano. Walaalayaal, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah sidaad ugu jeedaan cirkan inuu Ilaahay subxana wa taala uumay, ay u muuqato inaysan tiir lahayn, Qofna celinoonin roobkan soo da'aya, fogaanshaha ay fog tahay, jawigiis babedelaysa, aayaadka Ilaahay u tahay. Ninka iyo naagta isku imaanaya, isxalaashadanaya, waxay tahay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa caddeen u ah? Maanta gabar haddii dhilahaa aabbaha agtiis ku qaabi, iskuma qaabin lahay, way cabsanaysaa, way ordaysaa. Laakiin ninkeeda waxaa laga inay caadalta isla qabaystaan, wixii lamid ay samaynayso. Ka waran Ilahi subxana wa taala ibniaadam uu uumay, qalbiga Ilahi si u maamulo, fiiri, cajiib soo maahan? Walaalkaaga hooyada ku qabaynaysay, wax kas ku samaynaysa kuma qaabin karta, laakiin ninkaas ma caadi kula tahay. Wa min aayaatihi ayay ka mid tahay, Ilaahay mucjizooyinkiisa ka mid. Wuxuu doon u bedelaya, wax caadi kula ilahay wuxuu ka dhigay iskalu ka dhigay, gaal iyo muslimbo. Yani Ilahi subxana wa min aayaatihi, adduunkan kownkan wixii lamid ah aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min aswaajan. Zawj maxay tahay? Xaas maxay tahay? Laba qof isku baahan, midkooda mid kale la-aantiis aan noolaan karin laga wadaa macnaheeda. Aadam calayhi salaam markuu Ilaaha uumay, wuxuu tusiyey inuu keligiis noolaan karin. Wuxuu u uumay waxay tahay qof uu ku dego, uu isla degaan, nolosha isla qayb qaadan, nolosha ay hal wada ay isla qaadan. Yaa waay? Xabaa xaaba. Walaalayaal, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Raggu waxay idin yihiin, aniga hadda waxaan ka hadlayaa waxay tahay waana waay. Hadda dad maamooyinku waxay dhahaan badanaa, yani ani culami, laakiin dadka wadaadada waxaa lagu xantaa waxay la hadlaan badanaa dumarka le, nimanka lama hadlaan, soo maahan? Soo maahan? Saasaa la dhahaa, soo maahan? Saasaa la dhahaa. Yani waxaa la ya
In badan wadaadada diinta malaha gabdhaha way.
Maasha Allah, taas way iska jirtaa waxyaala qaarkood, laakiin aslan waa sida ay tahay in labada dhinac, maasha Allah tacaala, laga hadlo. Ibn Cabaasa waxaa laga sheegay dabcan maanta qof wadaada qofa wuxuu leeyahay, laga yaabaa ama ragga ay dhahaanbo, waxay dhahayaan dumarka inay isqurxiso waaye, inay meeku marsato waaye, inay saas. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay sida anigaan u jeclahay inay xaaskayga iskaga qurxiso, anigana waa inaan kuwa naftay ka bilaabaa, soo maha? Haddii maanta adi la isqurxinaysid, inkastoo ay dumarka naftigooda maasha markay arooska ka qurux badan yihiin mar kale, maasha Allahu tacaala, taasina waa su-aal, calaamad su-aal kale waa, maasha Allah. Walaalayaal, jacaylku Ilaahay suu tilmaamay, wuxuu markuu aayadaha ka sheekeynaya wuxuu wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Guurka ahdaaftiisa midka u waaweyn Ilaah ka sheekeeyey mawaddatan wa raxma, in familkaasi ay yihiin dad isku degayo, sakan isku ah oo nolol jeceyl la dhahayo ku noolaanayaan. Waxaa kala duwan hadda carabi maxaa xub yani ma haddana waa ku jeclahay, ana mawadak ma dhihaysaa? Maxaa dhihi? Ana uxibuka dhihaysaa, sax? Ana ku jecla qad carabi daan jeeda, laakiin mawadda macnaheeda maxaa waaye? Ilaah ma dhihin wajacala baynakum xubban waraxma, ma dhihin xubba, yani jecel la dhaha soomaan. Laakiin mawadda, walaalayaal, macnaheeda maxay? Dadka jeceyla ku fasiraan wayna ka tagaan, waana khalad. Carabiga saas lama dhaho mawadda. Mawadda, walaalayaal, waxay ka sareysaa jaceylka, waana jeceyl xambaarsan ficil wanaagsan. Mar kasta kama dhigno inuu jeceyl ficil xambaarsan ay wado, laakiin mawadda mar kasta jeceyl ficil wanaagsan wato. Maanta waxaa kas gabar maseertay, ninka aad u jecel inay gubtaba, way jeceshahay, maxay u gubtay? Soo way dhacdaa, soomaan? Jecelka jecel sax maan, laakiin amaa mawadda wuxuu haystaa, uu wataa oo keliya waxay tahay ficil wanaagsan. Ilaah muxuu dhahay? Faimsaakum bimacruufin, wanaag ha laysku haysto, aw tasriixun biixsaan, wanaag ha loo kala tago. Ninka waa kala tegaysa, wanaag waa biixsaan, Xusni wanaag aa loo kala tagaa, wanaag yani dad kala tagaa isku la ogyahay in kala tagtaga ay dhib badan tahay, biixsaan Ilaah uu leeyahay. Aaya Qur-aanka markii wax loo baahan yahay, markaan muslimiin haddaan aan nahay, inaan si fiican macnaheed aan u fiirsano si dhaqankeena ay u wanaagsanaato, soo maahan? Walaalayaal, Ilah wuxuu wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay wuxuu soo hormariyay waxay tahay mawadda, kadib uu naxariis sheegay. Haddii walaalayaal jaceylkaasaa loo baahan, ficilkaas wanaagsan haysto si guul loo gaaro. Haddii kale, soo maaha, ma imaanayo wixii loo baahnaa. Waxaana la sheegaa maxkamadaha caalamka ilaad tagtay, khaasatan Khaliijka iyo Caraban iyo Soomaaliya, waxay mid ahbo ama familada problem culimmada ay loo keeno, wax ugu badan 90% la dhihi kara maxay tahay? Familkii aan haysanin caatifada jaceylka way isku dhaceen, way dhibaatooda. Yani ma badno in la yani wax oo xal dhab baa lakala hadlo. Masalan maanta ma badno inay dhahdo, maasha Allahu tacaala, gabadha ninkayga ma biilo, ma badno.
Ama inay dhahdo aniga waxyaalahaasa ku nacay. Waa waxaad arki jiray ninaan maalis waxay leeyahay, yaa rasuul Allah, ninkan soomaa banaankaa fiiriyey, waxaan arkay asxaabtiis ninka ugu farxun asaga yahay, waaba nacaybo in laga fogaa u baahanahay. Waxaasaa dhici jirta, soo maahan? Waxaasaa dhici jirta. Lidaalika hadda laakiin 90% waxaa la dhihi karaaba waxa dhaca waxay tahay dad kala tegayo, islamarkaana jeceyl dhabtaan haysa. Haddii xalkooda la raadin lahaa, jeceyl un ahaa lahaa, maanta isku qaylinaysin, buuq badan wixii, soo maahan? Xalka keliya haddii la dhihi lahaa dadka halisku xaliyo, jeceylkaasa xal u noqon lahaa. Bal tijaabiya, bal tijaabiya problemada badana familada laga arko ama wixii lamid ah, wax sharci loo kala tagayo, sharciga loo kala tagayo, ama ha ahaato in ninka inuu wixii lamid ah uusan ku mafahno, laakiin ay tahay waxa ugu badan waxay tahay jecel la'aanta. Sabab haddii xal loo keeni lahaa kaasi noqonay, xalkaas daawo u noqon lahaa wallahi. Laakiin inkastoo la sameyn, walaalayaal, laba dabcan waanadii way badan tahay, laakiin laba waana idin siinaya, laba waano ayaa dumarkan hadlaya khaasatan, laba waana idin siini. Mid waxay tahay koowa, raggu maxay jecel yihiin? Haddii li maxaa dhihi lahayd ninka muxuu jecel yahay? Adaan ku weydiiyey. Ha.
Ninka wuxuu jecel yahay gogol udgoon, naag qurux badan, cuntadii oo diyaara, gabadhiisa.
Hay, ko waa ku maqal. Hay, yaa kala sheegaya maxaa la jecel yahay?
Inuu gurigu quiet yahay oona shanqar badan lahayn.
Labo. Haye, ma maxaa kale? Haye, haye, saddex. Haye, qofkas fikradiisu sax waa
Wuxuu jecel yahay inaad maqashid asaga.
Inaad dhegeysatid. Haye, yaa kala sheegaya? Haye, haye, hal mar sukaa. Haye.
Awlaad mataqaanaa naxariis leh, guri degan, reerkiisa iyo carruurtaas iyo tarbiyeysan u jecel yahay usan ku
Haye, maasha Allah, waa liswareysana maanta. Haye, haye, wata, maasha Allah. Haye, ixtiraam uu jecel yahay. Haye, ma yaa kala sheegay wax isku daye? Raali. Haye, cunto jecel yahay. Yani cunto yaa dhahay? Haye, sax waa aabada maka aragta, maasha Allah. Walaalayaal, waa taas, waa kafta, maasha tacaala. Walaalayaal, nimanku waxay jecel idin sheegi, waxay jecel yihiin idin sheegi. 5 milyan qof ugu yaraana baaritaan lagu sameeyey oo dumara la waraysta, si adig oo kale hadda oo fahamtay la weydiiyey wix lamid ah. Waxaa la ogaaday nimanka dhan, aniga waan tijaabiyey, wallahi aan ku dhaartay, qof kastoo rag aad markaa la sheekaysto, marka la meel kasta imaado oo waxay qof kas guur, dad dhan guurdoon noqday, maasha Allah tacaala. Wax waa weydiiyey, maxaa jeceshahay? Waa kadib wixii baaritaan usoo saaray ay maxaa la dhihi jiray ay ii sheegaysaa. Haddii maanta halka aan sheeqabka wuxuu leeyahay haa, saxa uu leeyahay Abubakar saas oo kale. Dadkaan maa sida qof aan dhihinin male. Hal shay jecel yihiin ragga, hal shay bisay jecel yihiin. Dabcan waa is aroosteen, waa is qabtaan, adinka saa isku guursa, adinka intaalaa ana ma sheegaya inay qorax isku guurstaan laga yaabaa inay caras ku, taas waa wax kale. Waa adig waaba is qabtaan badda, no? Hadda waa is qabtiin soo maa? Ama waa is jeceshiin dheh, waa is qabtaan soo maa? Laakiin muxuu jecel yahay ninkaaga? Waa su-aasha. Ha, wuxuu jecel yahay ninka, walaalayaal, waxay tahay weji farxad ka muuqata bas, wax kale ma jecli. Marka maanta farxaddaada hadduu arko, waxay rabta farxad, adi farxadda u muuji, wax kale ma jiro. Hal ma cafu, maasha tacaala, farxadda keliya haddaa u muujisid. Yani waxaan ka hadlaya waxay tahay qof ay isqabtaan, yani adiga waxaa inaa isku guursanaa, isjeceshiin, dhalinyaro isku guursanaa, la farxadda u muujisid waa nimanka wixii qalbiga lagu hanto waay. Naagahana waxay jecel yihiin, dumarka waxay jecel yihiin, baaritaan ragga la weydiin waxay tahay wixii aas guursta waa gooni. Nin ay u aragto nin inuu yahay, ay uusan ahayn saaxiibteeda oo kale, nin yahay, rajul inuu yahay. Rajul waxaan ka waxay tahay mathalan qawi, qawi ko way ka mid tahay, nin shujaaca ah, yani waxaa ka wadaa inuu rajul yahay, markay arkaysa haybad ka muuqato, ma aha inuu maxaa dhihi jir ahayn gabadha saaxiibta kale doodayso kale. Rajul inuu yahay oo karaamadiisa, awoodiisa, mas-uuldiisa qaadan karo, laga dambe rajulnimada wax lagu sheegaya inuu lahaaday jeceshahay, awoodda wixii lamid ah. Hadda six pack waa maqashaa, six pack sababta loo qabo mataqaaniin, saas leeyahay.
Farxaddaasa saldhig u ah wixii kale adiga isku guursateen. Laakiin raggu waxay jecel yihiin, waxay tahay gabar markay guriga yimaado ay faraxsan tahay, inkastoo ay sax tahay ragga waxyaala qaarkood ay qaldan yihiin. Kaasna mawduucayga ma aha. Haddii ay dhulku laxaaq waa ayagoo taa, maasha Allah, taasna mawduucayga ma aha. Walaalayaal, waxay jecel yihiin farxad. Haddii u baahan tahay gurigaaga inuu wanaagii kheyr noqdo, adig noqo. Mathalan maanta ogahay jikaa ku jirta, laga yaabaa inuu ilmaha haynaysay, guri buuqsa, wax lamid ah. Adiga farxad gurigaa ku muuji, asigaa isbedelaya, asa aamusa wunaxa ana wuxuu isdhaha, okay, banaanka aad ma arki miya? Walaalayaal, ragga ma arki miya markay banaanka joogaan asxaabta hoosee waay maqaayada waa la qiilinaha, waa la shactaraysa, waa kafta maanta waa la soo maahan.
Qaaraa ilmaha suga inay seexdaan ilaa 10 o'clock, 9 o'clock.
Sax waay.
Naagta ka shaqeyno.
Sugaa.
Si fiican.
Ilmaha qayladooda.
Iga seexo.
Saaka siduu u soo baxay iska warwareegaya, maalaa yacni fadhi ku dirir jooga meelaha iska taagan, maalaa yacni si ciyaalka iyo
Laakiin hadduu arki lahaa markuu guriga imaaday.
Raggu naga hadla qaada, please. Raggu waa rag iyagii.
Sax waay.
Ammaana waan idin haynaa.
Sax waay.
Laakiin waxaan isleenahay hal kelmad.
Sax.
Banaanku jooga iyo bustuhu huwada wax uga dhexeeya male.
Subxaan Allah.
Banaanka joog joog joog, hadhowna bustaha, banaanka iyo bustaha.
Ma taas waa qalad xaqiiqatan. Ma taas waxay gelin weyn u baahan tahay.
Haa, aan ka wada shaqayno, because haddaynaan sheegin annaka naftirka iyagu
Ma lama ogaanayo. Waxaa la mataqaanaa qaladka waxaa lagu saxaa waxay tahay qof inaad dareysiiso inuu qalday ama inuu qalad ku dhex jiro. Adiga asiga ma fahmayo. Masala maanta iska maqan hal sano, 2, 3 sano ay tahay, adigana xaqaa leedahay. Adiga guurka ma ahan oo inaad shaqaale u tahay ma ahan.
Annaka ku dhayado Quruxda soo celino oonan hal habeenoo banaanka la aadin.
Al asal. Banaanka la aadaysan ahayn markii xafladaha London wallahi.
Kabadhada Kabadhana guryaha aad moodo dukaamada laga dhex samaynaya kabadhka.
Sax hay.
Kabadh dukaan.
Hay.
Wax yar bal aan ku darsado.
Hay.
Hadda caawa waxaa arkaa rag badan ma arko. Marka waxaa moodaa inay ka dhunteen feedbacka. Wadamadan waxay horumar ku gaareen waa feedbacka.
Aad iyo aad.
Dhaliisha baa horumar lagu gaaraa.
Aad.
Sax waay.
So waxaa moodaa dee caawa sababtay la maqan yihiin inay Badankooda ya inay cabsadeen.
Timir lafa ku jirta.
Marka maasha Allah, waa ku faraxsanaa runtii feedbackiina, waana insha Allah waan gaarsiin doonaa inta annagana awoodi karno.
Taas waxaa ka daran yaa sheekh, ilmihii iskuulka hooyooyin unbaa la arkaa. Head teacherka waxay weye, "Where's the man, Zaytuun? Where's the man? Where's the Somali man?"
Waxaad sheegaysaa runta wax jira.
Ma ii fahmay?
Ma wax xaqiiq waa, laakiin waxa ummadda
Dugsigii gabdho unbaa jooga, iskuulkii gabdhaa jooga. One parent evening xitaa, one day xitaa kama qabanayo gabadhii oo ma aadayo. So where's the Somali man? Intay jiraan iyaga? Ilmihii ma hooyada keliya mas-uul looga dhigo, iyadaa dhashay, asagana ma sidii ilmihii baa mas-uul looga yahay mise?
Maya, bii'adaa keenaysa qaladku, waa bii'ada iyo dhaqanka iyo dhaqanka wadanka.
Maya, qofka Rijaalka ah, ninka ah oo rijaalnimadiisa waa inuu muujiyaa.
Sax waa.
Ninkii reerkiisa ka adag oo mataqaanaa Mas-uuliyadiisa qaadanaya oo hawsha ka adag oo ilmaha ka adag oo naagta ka adag, naagta uu ka adkaan karaa.
Mas-uuliyadiisa qaadanaya.
Laakiin maxaad ii sheegaysaa markay ku tiraahdo maantoo dhan, galabtoo dhan baan aniga ilmahaas wada ilaa saaka, tuition gay, school gay, ka keen tuition ku haray, haddana dugsi sii gay, parent evening art, adiga intay jirtayna?
Sax waa.
Marka qofka mas-uuliyadiisa inuu qaato waa wax fiican. Nin waxa loo yiri inuu ilmaha iyo naagta iyo waxa dhan mas-uuliyadda uu qaato. De hadduu qaadan waayo, de meeshii gabadhii oo daalan oo dhibaataysan hadhowta iyadoo xanaaqsan ayuu u imaanayaa ama kaftuu ku dhegayaa ama she's tired, maba nasaninba.
Laakiin Saytuune, waa laga raali noqo. Waxaan u malaynayaa xalkana innaka inaynu raadinayna.
Ma Ilaahay wuxuu leeyahay qoom Ilaahay bedeli maayo ilaa naftooda wax ka bedelaan. So waxaa la rabaa ragguna inay wax bedelaan, dumarka inay wax bedelaan.
Okay, sheekh, one question. Inkastoo mawduuc kale ka hadlaya sheekha yarka ah, laakiin sideedaba Soomaalida sheekadeeda meel walba ha joogaane, waa inay nimanka Soomaalida wacyigeliyaan. Hooyo yar waxaa arkaysaa 10 ciyaal looga dhaqaaqo cidda kusoo galay. Aabbo waxaa arkaysaa intuu joogo, hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay waxba samaynaynin. Eedina dumarka haysataa. Marka aabayaasha Soomaalida sheekhyaalo waa in la wacdiyo.
Maya, waa waxa la wada waxaas waa hadda waxa halkaa loo fadhiyo.
Mid walba wuxuu leeyahay naagti baa ninka ceyrisay, nimanka lama wacdinayo, dhibkana naagahay ku dhacdaa. Soomaalida nimankeedana waa khayr mas-uul 80%.
Wax yar 10 hoos u dhig.
30 may, 80% waa khayr mas-uul, 30 idinkoo kala haajiyo.
Hal maxay?
Maasha Allah.
Haye.
Annaga dad wanaagsan Allah nagu daro.
Aamiin, haye haye.
Ilaahayna wuu xalinaya arrinkaa, insha Allah.
Haye, watahay.
Gabdhaha waxaan rabaa aniga inaan u sheego meeshaan jooga. Ani waddankaana ku guursaday, waddankaana ciyaal ku dhalay anoo 22 sano jira imid.
Maasha Allah.
Shan ilmoodaan ku dhalay. Marka waxa waaye, talada ugu muhiimsan waxa waaye expectationkaaga iyo waxay noqonin, sabarkaaga ha badnaado, saacadda dib uma celin kartid. Best interest of your children waa inaa wada joogtiin oo aad sabartiin. Ani ma soo sabrin, laakiin experiencega aan ka helay sabar la'aantii, gabdhaha waxaan ku waaninayaa inay sabraan, sababtoo ah wiilka Soomaaliyeed aabihiisna weel ma dhaqi jirin, aabihiisna ilmo iskool ma gey jirin, aabihiis ma kasoo wadi jirin. Waxaa la dhihi jiray odagii baa yimiday, waa la sharfi jiray. Hadda wuxuu joogaa meel aan lagu la dhehaynin.
Bii'ada Sabab markaan dhahay bii'ada taas baa.
Meel wuxuu joogaa aan la dhehaynin odagayaa yimiday. Meel wuxuu joogaa gabadhiina aysan haysan cid caawiso. Marka hooyada maadaama ay tahay tiirka nolosha oo Ilaahay sabar siiyey, inay ninka iyo ciyaalkaba u sabartay, iyada reerka isku hayso.
Laakiin taas waxaa ogaataa, Soomaaliya ilmaha iskuulka ma la kaxayn jirin. Halkanse waxaa jirta, sorry, af Soomaaliga hadduu iga khaldamay, marmar Soomaaliga ma imaado. So in Soomaaliya waxaa la samayn jiray ilmaha looma labisi jirin, quraacda inta loo kariyo waa eva xabad canjeela, saddex xabo canjeela, wuxuu cuni karo uu cuno ayuu iskuulka isaga aadi jiray. Halka kan laakiin hooyadii ilmo yaryar haysata, kuwo dhexe haysata, kuwo high school haysata, kuwo sii yaryar oo banaanka aan u bixi karin haysan, iskuulka intay bushan dhabal qaato oo cunugna ay tuition geyso, cunugna ay geyso nursery, cunugna high school ay geyso, cunugna three school bay isu marto, waa play group, waa nursery, waa school, qaarna high school bay aadeen. Ninkiina ama uu jiifa ama uu maqan yahay. Marka Soomaaliya ma ka jirin ilmo iskuul la geynayo. Halka kan laakiin qofka mas-uuliyadiisa inuu
Haa, laakiin Saytuunay gacalis, aad baad umahadsan tahay, laakiin
Qof macsuuma ma jiro, labada dhinac qalad bay leeyihiin. Marka waxaa
Runtii su-aalaha usoo laaban doonaa muxaadarada aan dhammayna midaan wadaadka dhammaan waxaa sheegaysaan ma jiraan.
Wax jiro.
Laakiin aniga wax iskuma jiraya, la socda iskuma jira aniga. Sababta ani hooyaday gorma dhalin Soomaaliya ku aqaan inaan cunto kariyo. Waa mahadsantihiin.
Aniga haddaan kuu sheego qoslaysaa, inaan qoslna ku fiican, maasha Allah. Ma anigu ma jira, alxamdu rabbil caalamiin, waana ishuwaa. Ha, inta ani banaanka joogo inta aan familkayla joogo waxaa ka badan wax wixii kale, alxamdu rabbil caalamiin. طبعا فالس لما، laakiin waa xaq ay leeyihiin, maasha tacaala. Inkastoo aan babaxo, laakiin haddaan joogo familka balan kale ma yeesho, meel kale lama aado. Ha, maasha tacaala. Taas طبعا qof kasta dantiisa oo dantiisa waay, mogta yani qof kasta dantiisa waaye, laakiin aan sheekadan dhamaystira wacdiga waanada, insha Allah. Walaalayaal, dumarkaan la hadli, waxyaalaha sheegaysana waa xaqiiq taala waaye oo loo baahan yahay wacyigelin wixii mid la sameeyo. Ilaah khayr sii gabadhaas gadaal waxay dhahday sabarkaa wax kas astaan u ah. Taasi waa sax 100%. Waa in qofku waaqays uu fiiriyaa, laakiin sidoo kale isbedelna inaan la iloowin, isbedelna inaan la iloowin. Sax waa situation aan ku dhex jirno, waa situation yani anagoo ka imaanay waddankaas Soomaaliya, dhibaato burbur ka dhacay, dhibaato dhacday, raggii 10 qof inuu bila Soomaal laga ahaato shaqo taxi, dadka badan dhalinyarada ama aabiyaal taxi inay ka shaqeeyaan maanta iska socda laga yaabo. Waxaasna way iska jirtaa, laakiin taasna yaysan yani kalifin in adiga aad maxaa la dhihi jiray aad ku nacda ninkaaga, yaysan dhicin. Naasam wuxuu leeyahay qofkiina mu'min, qof mu'min ayuusan ku nicin akhlaaq, wax yuusan ku nicin. Sababtu maxay tahay? In kariha minha khuluqan, hadduu ku naco wax yani akhlaaq ama qaab ay u dhaqmaysa ama qaab asiga uu dhaqmaayo, radiya minha aakhir. Yani waxaa jirta dabeecado badan asiga uu ku faraxsan yahay oo maanta bedel asiga ka wanaagsan aadan heli karin. Waxaa loo baahan yahay, alxamdu, inaad familkaa haystid, aad ilmahaaga sidaa ku haystid, inay kaaga wanaagsan familkaaga dhibaato ku dhaco, soo maha? Waxaa maqlaysaa inkastoo wadamadan oo kale Soomaalida lagu sheekaysto in bacd maanta lasku dhiga, soo maha? Yani taas oo kale, maasha Allah tacaala.
Nimanka Soomaalida iyagaa dumarka furo wasoo dirsan. Marka waa safraysaa, ciyaal baad haysaa, haddii lagu furo maxaad qaban kartaa, Sheekh?
Waa isagii oo mas-uulka ahaa ay dalqadihii iisa leeyihiin, uuba ka fakarayno ilmihiisa eego oo reerkiisa u daneeyo.
May waxay u baahan tahay arrimahaas kale, waxay u baahan tahay culimo khubara ku ah arrimahaas ama yani ummaddii u kacda si tatawucnimo ah, isla markaana baaritaan iyo xal ummadda u raadiyo. Wacyigelinta jaalidahan, maasha tacaala, ay kamid tahay, maasha tacaala, Women and Children oo kale, in wacyigelintaas oo kale familada ay ku bilaabaan, ayaga istarbiyeeyaan. Waxaas aada loo wacyigelinta, maasha tacaala. Ha, maasha, arrimahaas oo kale aad u fiican tahay, maasha. Dadku waxay kaga mashquulsan yihiin waxaa wacyigelinta. Wacyigelinta, walaalayaal, wacyigelinta waa muhiim, aad ay muhiim u tahay, aad ay sababto wacyigelinta wax isbeddel la dhacayo. Ha, anaga mase aniga cunfaaruqa maanta inaa hadal si qaldan u dhaha laga yaabaa, ibni aadana waa qaldami kara, inaan qalbkana laga yaabaa. Wiilasheena iyo raggeena Soomaaliya inay aad u fiican yihiin, waana fiican yihiin, maasha Allahu tacaala, laakiin ay u baahan yihiin wax yar oo gacan qabasho, lawaani iyo yani ay u baahan yihiin. Laga yaaba maanta inuu gacan qabanayo, wax kas kuu sameeyo, mas-uul kula qaadanayo, familkii Soomaaliya isla biilaysaan, familkaaga uu biilayo, kula shaqeynayo, yani wax badan kuu sameynayo, dabeecado badan oo aad u fiican oo Soomaalinimada ixtiraamayo. Laakiin waxyaalaha iska jiraan oo guur caawitaankiisa yaraada ama ilmaha wax lamid ah, wacyigelintaas iyo waanadaas waa Ilahi wuxuu wadakir, hala waaniyo. Yani waanada way fiican tahay, waana waxbaa la isku celceliyo, waay waa la qaldamaa, walaalayaal. Ay sax waay.
Waa mahadsantiin, Ilaahay ajri xasanaad Meeshaad dheer aad ku wacyigelisay dadka.
Allahumma amiin.
Maadaama ummad muslim nahay, waxa waaye diinta iyo wadaadada dadka waxa waaye oo society-ga influentialka ugu badan waa empowerka ugu badan.
Sax waay, la hadla. Sax waay. Sax waay.
Hadda idinka maadaama dad yar tihiin, waxaan iga arkay YouTube, waxaan arkay dadka yaryar inay dareemayaan inaad relatable aad tihiin. Qofka waxaa rabtaa, waxaa waqtigiin usoo dhumiseen idinka in maanta intana dhegaysanaysa at least one qof ama laba qof inuu waxaa sheegaysa ay qaataan, ay gurigooda ku dabaqaan, si naftooda iyo caruurtooda iyo ninkooda faa'iido ay ugu noqoto. Laakiin waxaa dhibaato aa jirto, gabdhahan waa wada maqlusiin. Soomaalidana hadda, maasha Allah, waxay bilaabeen gabdhaha runtooda inay ka hadlaan.
Sax, maasha Allah, bilaawa, sax, waday qaadeen.
Problemka jirana waxaa waaye haddii aan noqono laba conversation, idinkana nin ahaan, rag ahaan, haddaa conversation gooni u samaystin, ama wadaad ahaa ama qof bartay ama si kale categorygaas ku jiro, gabdhihiina ay mataqaanaa markay keligood yihiin ay dhibaatadooda iyo oohintooda isku sheegayaan, society-ga ma fiicnaanayso.
Wixii sax, Wada sheekaystaan.
Marka ani waxaa idin dhihi lahay, haddii mar walbaba qofka shaqo markii la joogo, there's a manager and a supervisor.
Sax waay.
Haddii supervisorka mas-uuliyadda korka laga saaro oo la dhaho adi xanaaji, hagaaji, adi isqurxi, adiga samir, adiga seel, laakiin managerka waxaa wax la dhahaya male, he's free to do whatever. Marka waxaa as society ahaan meesha qaladka nooga dhac waa meeshaas. Ani waxaa aaminsanahay wiilasha Soomaaliyeed qalad weyn in laga galay, dhaqankana waaye. Marka waxaan dhihi lahay dadka wadaadada kale iska dhaafa, idinka damaanta influential aad tihiin oo young generation oo weliba dadka diasporada joogo ay idin dhegaysanayaan, in wiilasha idinkaba, I'm sure waxaad tihiin dad fiican, aabayaal fiican, haddaa ilmo leedihin, I don't know, laakiin inaad tihiin dad role model oo lagu daysan karo. Marka gabdhaha inta u waani lahaadeen, fadlan wiilasha waaniya si ay u noqdaan leaders tomorrow oo guryahooda hagaajinaya.
Baaraka Allahu fiik. May طبعا waanada sayshak walaashan ilaa khayr sii si fiican u faahfaahisay. Yaa kale adiga waa soconaysaa, insha Allah.
Maasha Allah, saameyn weyn baad ku yeelatay bulshada intan yar hadda idin garanaynay. Runtii maasha Allah, aad iyo aad baan u helay muxaadarooyinkiina. Habeen dhaweyd waxaad ka hadlaysay Facebooka, habeenkii baa aniga iigu dambeysay.
Sax, maasha Allah.
Marka waxaan idinku hambalyaynayaa codkiinu inuu yahay codka aad saameyn u sameynaya oo dadka aad u taabanaya, isbeddel dhaba oo la hubana ku sameynaya dadka.
Insha Allah. Jazaak Allah fiican, maasha Allah.
Aniga horta waxaan dhihi kartaa isbeddel wuxuu dhici karaa, dhaqso ma dhaco, in generations u dhacaa. Isbeddelkana waxay tahay korinta ciyaalka, wiilasha sida aan u korino, aan bedelno. Sida loo bedeli karana waxaa waaye gabadha iyo wiilka markay gurigaaga joogaan, Waa in aad wiilkaaga u barbaarisaa reer inuu yeesho.
Allah, mas'uuliyad inuu qaadi karo.
Haddaadan u barbaarinin, why will you waste someone else's daughter?
Sax beeta ma.
Because adigaba gabadhaada waxaa rabtaa inay wiil wanaagsan guursato.
Adaa Sax waa.
Wiilasheenna marka guriga joogo oo yarka cunuga markuu 2 sano jiro ama 3 sano jiro ama 4 jiro, you have to responsibilities at that age inaa ugu soo bilowdo.
Sax waa.
Most of, maxaa la yidhaahdaa, marka la rabo in wax la bedelo, cunuga markuu dhashaa laga bilaabaa. We cannot change nimanka Soomaaliya kusoo dhashay and we cannot change kuwa hadda jooga. We can change kuwa soo dhalan doona. This is the only way wax loo bedelo.
Aad waa mahadsan tahay.
Way loo
Su-aalaha waa mahadsan tahay, waa ka xumaanaa warkaa jiro. Waa 11-ka habeenimo. Su-aalaha way noo damayn doonaan muxaadarooyinka jadwalka aan dhammayna kadib way ka jawaabi doonaan su-aalaha ilaa 10 su-aalood wixii muhiim ah.
Insha Allah.
Laakiin ana waxaan ku darsan lahay aabbayaasha la leeyahay meelahay wareegan, waxaan isleeyahay ilmahooda waa ilmo waaweyn. Ma aaminsani inuu guriga u joogo 6 jir, 3 jir, 1 sana iyo bar iyo 4 bilood inuu wareegi karo meelaha. Saas aaminsanahay. Qofka ilmi lixaan leeyahay, maasha Allah, 6 oo 9 jir u weyn yahay oo 4 bilood jir u yaryahay. Marka qofkaasoo kale uma wareegi kara isleeyahay. Waa mahadsantihiin.
Maasha aad waa mahadsantahay. May koley walaalayaal, saa sheegteen sax waaye. Waanooyinka talooyinka adiga siisaan iska bilaawdaan wax fiican waa. Hadda wax la sheegaya dhan waa talooyinka hadda maasha Allah khayr ku siiyo, taladaas aada ugu helay, waa sax, maasha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ku khatimaya aniga hadda mawduucan waa khatimaya, haddii kale waa soconaadi, wax badan aan sheegi karaa haddii kale waxa waaye, maasha Allah tacaala, ma weyda haddii kale waqtiga, maasha Allah tacaala, waan khatimaynaa. Hadda su-aalkaa idin weydiinaya: yaa hadda xaas lahayn? Adiga iska sax beeta. Maasha Allah. Ya. Maasha Allah, maasha Allah, ma aniga rag wax kale ii sheegay, maasha Allah, maasha Allah, maasha maadku Ilaah subxaana dhammaantiin khayr idiin sii. Walaalayaal, mawduucigan intaas ku khatimayaa, wax kale ma gelaya insha Allah tacaala. Kadib Sheekh Abkan u dhiiba insha Allah tacaala. Ilaah khayr idiin sii, aad waa mahadsantihiin kalmooyinkii wanaagsan waanada ku saabsanaa. Waxaa idin leeyahay khatinka waxay tahay jaceylku waa la waraabiyaa sida biyaha oo kale lagu shubo qoraxda ay ugu baanta wixii lamid ah. Xaqiiqatan qof kastoo annaga naga mid ah, famila wixii lamid ah, ha isxisaabiyo, ha isfiiriyo. Haddii khaladaad dhacaan, bishan qaladkiisa ay badan tahay, iswanaaji, issax, yani ninkaaga waani, adi iswaani, hana filan wax 100% ah. Taasna qaacida kuu naqato, wax 100% la dhahay ma jirto, mana dhacayso inay jirto, annahu waa qaacido ka duwan ibni aadan waxa ahayn raadinaysaa. Ha, waxaan ibni aadan ahayn raadinaysaa. Yani inta nimco Ilaah subxaana ku siiyey ka faa'iideyso, dhuuqso ayaan idin leeyahay. Waa muxaadarooyinka culimmada ama waxyaalaha motivationka ku saabsan qoyska wix lamid ahna hal dhegeysto, faa'iiday leeyihiin. Wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
الله وبركاته.